Shirkadda diyaaradaha ee Hala Airline ayaa waxa ay bilowday duulimaadkeedii xajka, iyadoo munaasabad xarigga looga jarayay duulimaadyadaasna maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Iidlaha inoo faahfaahiyo.
Munaasabad xarigga looga jaraya duulimaad ay dalka iyo dibaddiisa ay ka bilaabayso shirkadda diyaaradaha caalamiga ah ee Hala Airline ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaano, siyaasiyiin, culimaauddiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana goobjoog ka ahaa munaasabadda xarig jarka, kuwa uu soo dhoweeyey howsha cusub ee diyaaradda Hala. Si gaar ah shirkaddan ayaa diiradda waxay saaraysaa arrimaha la xiriira xajka, oo markaasi maamulka shirkadda uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay sanadkan fursado ka heli doonaan shirkadda diyaaradaha Hala Airline. Sheekh Ibraahim Macalin Cali, milkiilaha shirkadda diyaaradaha ee Hala Airline, ayaa ka warramaya muhiimadda duulimaadyada shirkaddan.
Haddaan nahay shirkadda Hala, waxaan ugu talagalnay service oo Soomaaliyeed, inaan Soomaali aan u shaqayno ayaan u imaadnay. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdane, waa ka soo bixi doonaa howlihii loogu talagalay si ay u fuli lahaayeen inaan ka shaqayno hadduu Ilaah yidhaahdo. Howshaanna waxaa nagu kalifay markaan aragnay dabacsanaanta iyo dhibaatada Soomaalida haysata meel walboon tagno, safar haddaan ku tagno. Markaan aragnay ayaa waxaa noo muuqatay in ay kaalintan meesha ay u baahan tahay. Sidaas ayaan ku imaadnay. Alxamdulilah, waa Ilaahayna waa noo suurtageliyey, waana ku mahadsantihiin, Ilaahayna ku mahadsan bacdallaahi.
Dhinaca kale, Sheekh Ibraahim waxa uu sheegay in macaamiishooda ay u diyaariyeen duulimaadyada xajka iyo safarada kale ee wadamada shirkaddu ay ka shaqayso.
Shirkadda waxaa waaye, hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaa loogu talagalay in serviceka dhammaan gobollada oo Soomaaliya oo dhan, wadamada ay la xiriiro sida Kenya, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti, Dubai, Sacuudi Carabiya, xajkana ugu muhiimsan yahay, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, inay intaas ay qabato, waana arrin muhiim ah oo waajib noo saaran ah.
Xildhibaan Maxamuud Beene Beene oo ah guddoomiyaha guddiga ganacsiga ee golaha shacabka ayaa sheegay in shirkadda Hala ay fursad iyo shaqo abuur ay u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Anoo ku hadlaya magaca shacabka Soomaaliyeed, weliba guddigii qaabilsanaya arrinta ganacsiga ah, aadaa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay, waa idinku ducaynaynaa Ilaahay inuu idin barbaariyo, dhaqaalihiina kor usii qaado, si aad diyaarado kale badanna u keentaan, shaqaalo badanna aad u qaadataan, dowladdana canshuura idinka hesho. Intaba aad iyo aadaan idinka mahadcelinaa, guul iyo sharafaan idin rajaynaya. Serviceka iyo shaqada aad qabanaysaanna waxaan rajaynayaa in tayada ugu fiicanoo oo tartanka marka loo fiiriyo dadka ay ku raaxaysan karaan, maxaan ku dhahaa, tayadeeda inaad qaadan doontaan.
Waxaan rajaynayaa in xujada Soomaaliyeed ay idinka heli doonaan fursado fiican oo xajkooda ay ku gutaan. Waxaan idinku dhiirigelinaynaa tilaabadan, ayuu yidhi wasiirka duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Omar oo munaasabadda goobjoog ka ahaa.
Quality leh, qualitygooda fiican yahay, service fiican aan ku tuhmayno iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaa diyaaradahaas inoo keenay. Soo dhaweynaynaa insha Allah tacaala. Waxaan rajaynaynaa xujayda Soomaaliyeed in ay arrintani u fududeyn doonto inay ku gutaan xajkooda qiimo fiican, service fiican, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, oo ay u fududeyn doonaan ayaan insha Allah tacaala aan rajaynaynaa. Shirkadda ganacsatada wadata badi waa dad aviation kusoo jiray oon annaga garanayno, hore u garanaynay, hore isula wada shaqayn jirnay, halkan dhammaan iiga muuqdo. Marka waxaan filaynaa servicekii diyaaradaha ay bixin jireen inay kor u qaadi doonaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Ugu dambeyn, Imaam Maxamed Yuusuf ayaa la dardaarmay maamulka shirkadda diyaaradaha ee Hala.
Waa idinla dardaarmaa intaana ducaynin. Allah idinla jiro, shacibkana dhowra, dadkana u daneeya haddii Alla yidhaahdo, waana laydin bara doonaa, khayraan idinka sugaynaa. Allahna cafiyo, muraadkayna Allah sahlo. Diyaaradda tii diyaaradaha ugu khayr badan Allah ka dhigo. Inaan anagu waa kasoo qayb gale, tii mahadisa Allah ka dhigo, tii diyaaradda dhasha Allah ka dhigo. Way isu duceehaynaa. Sheekh Ibraahim ow dadaal, anna waa kuu duceeye, garabkaaga Allah galo.
Diyaaraddan oo nuuceedu uu yahay Boeing 737-300 ayaa ah diyaarad caalami ah oo ka shaqayn doonta arrimaha xajka iyo safarada kale, waxaana xujiyada Soomaaliyeed sanadkan ay ka qaadi doontaa, sida maamulku uu sheegay, magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa iyo Garowe.
Dhammaan Soomaali weyno, hora loo soconaya, waa la soconayaa, horaa loo soconaya, waa la soconaya. Ku dakeeya diyaaraddaas oo xajka aan u dawaafno.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, idaacadda iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.